Waageygii aan dhigi jiray iskoolka, waxaa iskoolka laygu dhigi jiray thiyaabun dhar, thucbaanun mas, thawrun dibi, wixii dhan isku daray waaba kanaaba Erling Haaland waayaba. Erling Haaland nin waa qaylin rabaa. Aniga markaan qaylina, yani xaaladeeda juura maaha, waa qaylin rabaa wallahi billahi. Saaxib, ninka ani waa iyo waalay, ninka ani bis waani. War adi walaalow, Erling Haaland goolasha aad dhalinaysid maxaa u malaysaa in laga tirtiro? Yani goolka markaa dhalisibo in 1xBet maa saaranaysaa goolasha, walaalow adiga? Wallahi billahi tallahi kaga waa dhib aniga. War adig muwaalan tahay? War koox, war adiga kooxahan maxaa dameer masaajid galac uu garaacay, walaal walaalow? City maa la xelaya waa ana leeyahay. War City kale ma jooga, yaa celi kara dameerkan? Dameerkan la jir yaa celi kara? Neef ari ah waxaa u malaysaa ruuxa gaarka la jir. Waxaa leeyahay City ma laga badin kara miya? Waxaa u malaysaa yacni waxaa fiiriya waa anoo hadda liga dhaha waaye ilmo umul ee maarata, ilma xalal dhaloo kale kubad la dheel hadii la dhahay hor meeqaa ka dhalin karaa? Anoo taag beel oo garab eh meeqaa dhalin karaa? 15, 9 sana ka dhalin karaa. Haaland Premier League ugu adkaay uu joogaa. Waxaa leeyahay Haaland waa fashilma. Muxuu fashilma hadduuba ka darooyaabe? City kubadeeda aada ula cajabaa. City kubadeeda raaca war xataa fiiriya, haddaa City kubadeeda aad daawanaysid, xitaa naag inay qabto umbaanid, yani iskaabul waa ahaan kartaa haddaa City taageertid. Raaxo waa kubadeeda macaankay ka baratay sokora maleysaa, wallahi billahi tallahi kula. War haddana kooxda Ipswich Town waxay ula dheelay. War ilmaha waa idinka yaryihiine, UEFA Champions League final camal ula dheelay, ilmihii birey ka garaacday ilmihii. Weliba hadda afar ilmaha waa lagu yareeyay. City ugu yaraan waxay dhalin kartay 10, 8, 6, 5 waa la geen kara ilmaha maanta, laakiin City intaas uu Ilaahay u qadaray inay City ay ku badiyaan. Muuqaalkayga maanta maxaa ula jeedaa? Maxaa saan ugu hadlaa maanta? Been kuu sheegay. Horta intaan City kuu sheegin aan kuu sheegay Savinho. Savinho waa Riyad Mahrez. Waxaas leedahay Savinho markaa aragtid ruuxaanta Riyad Mahrez maa ku dhex jirta is leedahay. Midda kale, qaabku City u ciyaaraya maba cabsanaya, pressure ma saarnaba. Ninkaana koox weyn u imaad misdhaysidba, Girona ku imaada, City u imaada. Ninkaana qofka markuu koox u imaado pressure full inta badan leh. Marka inkastoo ninkan lacag yar ay kusoo qaateen, xidig markii lacag badan lagu soo qaatay, markii lacag yar lagu soo qaato isku mid maahan. Maanta hadda fiiri, tusaale kale, haddii hadda 100 milyan lagu soo qaaraa Savinho, toosha laga daba qaadan lahaa oo ninkan 100 milyan laga soo bixiyey, sida hadda Antony uu yahay. Laakiin ninkan 25 milyan laga soo bixiyey, laakiin 25 milyan oo waxaa waaye xalaal eh waay. Ninkan Brazilian dhalad waay. Ninkan kubadda qaabka u qaabeynaya maanta City guushu ay gaartay 70% isaga yani u sabab ahay. Savinho kooxda aad ula qabsan runtii maalinlahaas dhaawac inuu halamooda, laakiin dib uu soo laabtay. Maxaa marka maanta dhac waayahe? Wallahi baynu ku sheegay muuqaalkii waxaa sameynaya oo Manchester United sameynaya, yani ciyaarta Manchester United sameynaya muuqaalkeeda bis. Anoo ciyaarta Manchester United muuqaalka sameynaya wax yar anoo wada soo baxay ciyaarta fiiri, 7 daqiiqo meel City waa lagu bilaabay. Xitaa muuqaalka aas soo dhigay Manchester United dhexdeeda waxaa ku jirto maraan dhahay City waa lagu bilaabay, hayey City adinka intaa laa ku jirto, laakiin afifaa samaysto. Waxaan dhahay ciyaalkaas ciyaal la isku maaleyn karaa dhahay ilaa amarkiis, yani 7 daqiiqo minalno wax yar kadib wallahi waa soo laabto, waa fiiri warabbul kacba ku dhan ku sheegin. Waxaaba arkaba ilmihii saddex lagu leeyahay, wallahi qalbigaa ka qoslo. Waxaan dhahay bis bis bis. Midda kale, ilmaha 7 markay marayso 7 daqiiqo ay gool dhaleen, 12 daqiiqa laga dhaliyey, yacni every 2 minute kastaba gool laga dhalina. Tusaale, markay 10 daqiiqa ilmaha gool dhaleen, 2 daqiiqa kadib ilmihii adhahe, 12 daqiiqa kadib ilmihii gool laga dhaliyey, 14 daqiiqa kadib gool laga dhaliyey. Meeqa waay? 12 iyo 12 maho, 14 maho. Haddana 12 daqiiqa kadib gool laga dhaliyey. Yacni 6 daqiiqa ay ku qaadatay in saddex gool Manchester City ay ku dhaliso, 12, 14 iyo 16. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, ninna haddaay waa arkaysa Man United waa arkaysa day oo Brighton of Albion la rafaadaysa, hal gool bis ka heshay, weliba ultimate laga badiyey. Ilaahan Ilaahay dadka isku mid ka dhigay mugtay. Cityna waa kana. War kubad sharaf lahaa raaxaysanaysaa, kubad macaana daawanaysaa, koox sharaf leh. Fiiri City kooxaha kale waxay dheer tahay City iyadoo kubadna kugu garaacayso eena kaa badan. City ma ahan kooxaha inta hal madax kugu gaadan dada awha camal oo baakin galaya ma ahan. City haddii City haddaa saddex kulada kurajo waxay taqaanaa soo baxday taqaana City ay kubad kula dheesho. City kubadna waa kula, wallahi dadka City taageer wallahi wax kale sii badan ma laha. Yani maanta qof City taageer koobna waa ka dhargay. Weligaa taariikh waxaas lagaga sheekeen saaxiib. Maanta haddaa taariikh kooxda taariikh laa jirta dul kooxda adin aa yar tahay oo 20 koob hadda fiiri, tusaale kale dadka hadda Arsenal taageero oo da'yarka ah, tusaale kale 20-ka sano jiraan, Arsenal koob qaadis oo horyaal qaadis weli maysan arkin. Fiiri dadka hadda Liverpool taageer kale, hadda tusaale kale 30 sano Liverpool horyaal maysan qaadan, hal mar ay qaada bis. Waxaa laga yaabaa qofka Liverpool taageero kale Inuusan weligiis arkin Liverpool horyaal qaadayso marka laga soo takiyo 19-ka ay qaadeen ma ahane. Hadda fiir, qof si taageero koob walba oo kooxdiisa ay qaadaysa wuu arkay. Horyaal waa ka dhargay, treble uu qaaday, Pep oo waqtigooda ugu ficilaya City, Pep ah yani macalinka ugu fiican waqti xaarka City joogo, Pep oo taariikh sameynaya ay arkeen. Fiiriya, koob badan ay afar koob xiriir ay indhahooda ku arkeen, Champions League ay arkeen, gool badan, yani waxyaabo badan ay arkeen. Dad si taageer waa dad nasiib badan waay. Waxay isku heleen Kevin De Bruyne oo ah mid kamid ah kuwa ugu fiican ee City soo maray, dhexda ugu fiican Premier League liga. De Bruyne nin fiican waay. Sidoo kale Pep Guardiola macalinka ugu fiican ay arkeen, Haaland u joogo, Aguero soo maray City. Marka dad nasiib badan waay. Koox walbana waxay leedahay prime ama xilli ugu fiican ay leeyihiin. City waqti xadirkan waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu fiicnaa, weliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa qaab darra ah adoo ku jira xilligaa ugu fiicnaa haddana inaad waqtiga ka faa'iidaysan. City waqtigeeda ugu fiican ku jirto ee haddana koobabka dharagtay. Hadda fiiri, wallahi waxaa xasuustaa waqti xaafadeena dad yar City ka taageeri jiray. Markaasaa waxaa dhacday Chelsea marka waxaa la dhihi jiray, "War adiga horta Chelsea soo gaara," la dhihi jiray. Adiga koob horyaalka Premier League Chelsea kaabda la dhihi jiray. Xilligaas Chelsea in lix leeda amalaynayo, xilligaas in Chelsea lix leeda amalina. Hadda bal fiiri, hadda Chelsea meeqaa la leeyahay horyaalka Premier League? 10 miya ay leedahay amalena Man City, haddaan qaldaneen 10 miya camal leedahay amalena. Chelsea xoogaa yaa la dheeriyaa, saddex miya camal la dheeriyaa mise afar miya la dheeriyaa Chelsea? Bal fiiri, amase laba miya la dheeriyaa. Marka waxaa taas ay ku caddaynaysaa kooxda City dadka taageero inay waqtigooda hadda ay ku raaxaysanayaan. Saasaa ku keenay markaas. Marka City balaayo waay. Haaland aa usoo laabta marka waay. Marka Haaland sirta ka dambeysa in Man Citydan saan khatarta yani zaa'idka leh, sirta ka dambeysa waxaa waaye waa kow Erling Haaland waaye. Waayo Haaland waxaa waa weeraryahan mentality ahaan u dhisan waaye. Yani kulan walba wuxuu ku xisaabtamayaa inuu dhaliyo hal gool iyo wax ka badan. Weeraryahan noocaas ah inuu hadda jiri way adag tahay runtii, sababtoo weeraryahan inuu garoonka soo galo in war fiiriya, maalin muuqaalkii kugu sheegay ninkan Haalandkan 15 daqiiqo kubad ma taabanaya, laakiin daqiiqada 16aad hal gool ku dhalnaa, 2 daqiiqo kadib laba gool ku dhalnaa. Waana weeraryahan ay adag tahay in la joojiyo Erling Haaland, inta badan lama dhacdo. Haaland marka nin nasiib badan waay, waayo City oo la jiraa, asagana waxaa waa nin balaayo ah waay. Sababta kale waxay tahay oo Haaland aan ka sheegay waa kanaa: Haaland 23 kooxood uu wajahay horyaalka Premier League, 23 kooxood gool uu ka dhaliyay. Bal fiir, ilaahan kugu dhashay, bal fiir walaalo, 23 kooxood oo horyaalka Premier League ka dhashay. Ipswich Town ugu dambeyso hadda soo dalacay Serie B maanta uu ka dhaliyay, Bournemouth uu ka dhaliyay, Arsenal uu ka dhaliyay, Aston Villa uu ka dhaliyay, Brentford uu ka dhaliyay, Brighton Hove Albion uu ka dhaliyay, Burnley uu ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay, Crystal Palace uu ka dhaliyay, Everton uu ka dhaliyay, Fulham uu ka dhaliyay, Ipswich Town, Ipswich Town uu ka dhaliyay oo maanta ah, Leicester City uu ka dhaliyay, Leeds uu ka dhaliyay, Liverpool uu ka dhaliyay, Luton uu ka dhaliyay, United horta waaba ka dhargaba, Newcastle uu ka dhaliyay, Nottingham Forest uu ka dhaliyay, Sheffield United uu ka dhaliyay, wuxuu ka dhaliyay Southampton uu ka dhaliyay, ilaa afkayga been kareeb, wuxuu ka dhaliyay Tottenham uu ka dhaliyay, Wolves uu ka dhaliyay, West Ham uu ka dhaliyay. Marka ninkan nin igu soo orda maahan, waana sababta ka dambeysa in City ay tahay koox khatar badan waaye. Mar walbana wuxuu jecel yahay inuu kooxaha ciqaabo. Hadda marka City markaa fiirista awoodeeda, qof walba wuxuu niyadda gashanayaa markuu arko City oo saan ah in City ay horyaalkeeda shanaad sii qaadi doonto. Midda kale, qof qofna yaan ka maqlin midkan EPL-ka waa horyaalka ugu adag adduunka, waa qofna yaan ka maqlin, sababtoo ah asagoo ah horyaalka ugu adag adduunka ee 4 sano oo xiriir qaadan, midka shanaadna haddii qaadan meesha waxay noqon doontaa horyaalka ciibleyda la dhihi karaa, ciibleyda, sababtoo horyaal dhan ay joogaan Liverpool, Chelsea, waxaan wax taraa malaniyo, lacagna way ka baxdaa, Cityna ma qaban karaa inta badan. Marka City waxaan rajeyn doonaa sanadka inaysan horyaalkan qaadin, sababto wax kale maahan, horyaalka macaankiisa dhamaanaya. Sidoo kale City marka waxaan leenahay hambal yaan leenahay maadaama ay badiyaan. Ninka raggaa markuu badiyana lama xaqiro oo waa loo qiraa. City kulankeeda labaad waa badiyaan. Waxaan arki doonaa kulamada xiga ee City ay dheli doonto. Cityna ogow inay tahay kooxda loogu neceb yahay horyaalka Premier League, yar iyo weyn baa loo neceb yahay, sababtoo dadka waa dhibeen oo waa wareeriyeen. City adduunyada kale loogu yaabay isla horyaalka Premier League. Calaa taxaal, taageerayaasha Man City meel kasta aad joogtiin waa idiin hambalena. Wixii faaltan ay gooni waay, laakiin waa idiin hambalena. Sidoo kale Heung-min Son 10 season oo xiriir ah uu season kastaba uu gool dhalinayo. Ninkan nin caadi maahan, wuxuu ka mid yahay playerada yani aan la buunbuunin laakiin la xaqiray oo laacibiinna ah. Son Tottenham in badan oo dusha ku siday, waana laacib aan helin amaantii u qalmay. Son inuu laacib yahay cidna daa kama saarna. Son kooxaha uu aad ku jecel waxaa kamid ah kooxda Manchester City oo inta badan markuu ka hor imaado uu ciqaabo. Tottenham koox ayaan daran waay. Ciyaartooy Harry Kane soo maray, wax kooba kumaysan qaadin. Son sidoo kale joogo, wax kooba kumaysan qaadin. Ilaa hadda macalin koob u qaaday Tottenham waa la sugaa muddo dheer kadib. Calaa iyo taxaal, Tottenham maanta way badisay, iyadoo ognaa kulanka hore inay bareej galeen rajeyna. Yes, bareej galeen. Yes, waa saxanahay. Waxaan dhaliyey goolkaas James Ferdinand dhaliyey daqiiqadii 57aad inay tahay rajeynaya meelahaas uu gool ka dhaliyey, weliba goolka bareeja. Ciyaartaasna ciyaartada ugu horeysa ee Tottenham waxayna ku dhamaystay bareejo. Marka maanta waa xanaaqday oo maanta Heung-min Son wuxuu dhaliyey laba gool dhaliyey, midna waxaa dhaliyey Bissouma dhaliyey, midna waxaa dhaliyey Romero. Marka Tottenham waxay ku jirtaa kooxaha top six ku jirtaa, kuwooda ugu waaweyn ku jirtaa, saas ay tahay, laakiin kama muuqato oo wax koob ma qaado. Laakiin badanaa kooxaha yaryarka iyo waaweynka ma maray nafta ka siibtaa. Hadda seasonka hadda dhamaanaya oo Man City ay qaadaysay aad ay u kacsaneed, bilowga hore way kacsaneed, iyadii Aston Villa dad kacsanaya ku jireen, laakiin gadaal dambe ay iska wacayna ka dambe. Weliba gadaal dambe waxaa xasuustaa dhaawacyaa galay oo midka daafaca magaciisa iga maqan ka dhaawacmay. Waxaa kaloo ka dhaawacmay James Maddison ka dhaawacmay. Marka Spurs sanadkaas bilowga hore ugu fiicnaa, laakiin gadaal dambe uu ku xumaaday. Marka Son waxaa leenahay hambaliyo asii tiimkiisa. Marka calaa taxaal, ugu dambeyn taageerayaasha Man City meel kastaa joogtaan waa idin hambaleyna oo maqaamkiina idinkugu hambaleyna. Horyaalkan haddii ay ku ceshan kartiin iyo haddii kaleba waa mid loo joogo, waa la arki doonaa. Sidoo kale muddo dhow kadib, maalmaha soo socda, waxaa bilaaban doona, hadduu Ilaah yirahdo, UEFA Champions League. Meeshaasaa war yaalla, koox walba iyo tabarteeda iyo taagteeda halkaas imaan doonta. Sidoo kale Ilkay Gundogan badda kusoo galay. Weliba waxaa arkaya Gundogan iyo Jack Grealish oo badda kusoo galaya. Grealish oo dheelaya maalmahanba ma arkin muddo ugu dambeysay. Sidoo kale Ilkay Gundogan muddo kadib asna kulankiisa u hore u saftay kooxdiisa hore, maadaama uu ka tagay dib ugu soo laabtay. Sidoo kale 2 saac wax yar kadib waxaa dheli doono kooxda Barcelona. 30 daqiiqo kadib inay taabarjiyaan, 30 daqiiqo kadib waa yes, 30 daqiiqo kadib Barcelona dheli doonto. Waxay la ciyaari doontaa Atletico. Lamine Yamal wuxuu arki doonaa, saa Saakaba ku sheegay saaxiibkiisa. Barcelona nasiib darada ugu weyn ay haysta waxaa waaye Dani Olmo weli ma ciyaari karo. Olmo weli ma la diiwaangelin. Marka macalinka hadda kulanka ugu dambeeya fiiri, nafsi rafaaday ku badiyeen Valencia in la ciyaaraan jecla Valencia la dheelahayn 2-1 ay ku badiyeen, laakiin intaasba guul waaye. Real oo Mbappe iyo Balaayo wadata waa badin waayeen kulankooda ugu horreeyay. Kulankan waxay ku badin doonaan iyo guushooda hadduu Ilaahay rabo. Asxaabtii qaali, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inaan halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga caawa. Haddii marka aadan muuqaalku la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, soo biir channelkan oo follow, hana ilaawan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Midda kale, muuqaalo kaloo badan aan soo wadaa sida Barcelona kan Arsenal iyo ku dhaafin meeshan. Hadda subscribe haddii uu ku saarin, sii saaro oo gameelka u furo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.